Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday duqa Muqdisho, xeer ilaalinta oo ajaaniibtii u badneyd u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir, Areeye oo qoraal xasaasi ah u diray madaxweyne Biixi, iyo su-aalo ka dhashay shaqada ay ku dhowaad kala bar ciidanka dowladda federaalka ay ka hayaan Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ku horeysay ay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa si cajiib ah uga falceliyay tallaabadii uu dhowaan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii uu leeyay dhalinyaro ku caweyneysay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabay barnaamij uu u magacdaray Wacyi ayaa ciwaan uga dhigay dhalinyarada Liido lagu budeeyey diintii iyo dowladnimada mawdaawa mise waa u daran. Xildhibaanka ayaa si badan u weeraray gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isagoo hogaaminayay howlgalkii ka dhacay agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka mas-uulka uusan isku noqon karin sharci dejiye iyo in isla isagii u ciqaaba eedeysanaha ama dambiilaha, sida hadalka u dhigay. Qof isagii sharci dejiye ah oo waxna inay xun yihiin tilmaamayo, waxaa laga sameynayo oo ciqaabaha dejinayo kabacdi fulinayo, qof isku noqonaya ma jiro, waana xadgudub, ayuu yidhi xildhibaan Cabdishakuur oo ka falceliyay tallaabadii uu qaaday Yuusuf Madaale. Waxaa kale oo intaasi ku daray in madaxda dowladda guud ahaan looga baahan yahay adeeg dowladeed iyo inay cadaalad u sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka madaxda ah waxaa laga rabaa heerkay rabto ha ahaato, dadka waxay ka rabaan wixii ay u dirsadeen, waxay u dirsadeenna maxaa waaye? Waa adeeg iyo cadaalad, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta, isla markaana ay hay'ad kasta gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadayo ayada oo toddobaadihii lasoo dhaafay uu duqa magaalada Muqdisho hogaaminayay howlgallo laga sameeyey xeebta Liido iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagula dagaalamayay maandooriyaha iyo goobaha lagu sameeyay dhaqan xumada ee caasimadda. Dhanka kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad ka dhan ah 36 eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasi oo lasoo qabtay ayaga oo si sharci darra ah u kulumeysanayay xeebaha Soomaaliya. Raggan ajaanibta ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka badda Soomaaliya kadib howlgalo ay ka sameeyeen xeebaha dalka. Xeer ilaalinta ayaa ajaanibtan ku eedeysay inay ku xadgudbeen biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay wadeen kalluumeysi sharci darra ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysane 36 oo ajaanib, kuwaasi oo ku eedeysan kalluumeysi sharci darra ah, ayaa lagu yiri waraaqad goordhoweed kasoo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sidoo kale, xeer ilaalinta ayaa ka codsatay maxkamadda gobolka Banaadir in si deg deg ah loogu guda galo dhegeysiga dacwaddan si tallaabo sharci loo qaado ajaanibtaasi. Xafiiska waxa uu maxkamadda ka codsaday in lasoo mudeeyo dhegeysiga dacwadooda si loogu guda galo maxkamadeyntooda, ayaa markii lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in xafiisku inay ka go-an tahay ilaalinta biyaha Soomaaliya oo ay haatan xaalufin weyn ku hayaan maraakiib shisheeye. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka go-an ilaalinta xuquuqda biyaha dalkeena iyo hoygeynta sharciga cid kasta oo lagu soo qabto ku xadgudubka biyaha Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay xeer ilaalinta qaranka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inay iibisay kalluunka iyo sida sharci darrada ay ula soo baxeen ajaanibta maanta dacwadooda loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo iyagana haatan wajahaya maxkamadeyn. Kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland oo haatan ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo ka taagan deegaanada maamulkaasi. Maareeye ayaa si gaar ah u dul istaagay doorashada Somaliland, waxa uuna fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey inuu diiday talooyinkii loo soo jeediyey. Qoraalka Maareeye ayaa u dhignaa sida tan: talo furan oo ku socota madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xafiiska xildhibaan Cabdi Xayir Maareeye, 6 May 2023. Talo furan oo ku socota madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay, Somaliland halkii sano iyo barkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa muran siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka oo la isku hayay. Doorashada asxaabta ayaa soo horumareysa iyo doorashada madaxweynaha ayaa soo horumareysa. Sidoo kalena saddexdii bilood ee u dambeeyey waxaa kusoo biiray colaadda Laascaanood oo markii hore ku bilaamatay cabasho dadweyne.
oo xaq ahayd, laakiin isla markiiba loo bedelay dagaal leh weji qabiil iyo mid qadiyado kale oo daba dheeraan kara. Waxaan aaminsanahay, mudane madaxweyne, inaad fahamsan tahay in hadal jeedinta labada gole ee maalinta Isniinta inay ku soo beegantay xilli xasaasi ah oo la filayo inay ka duwanaan doonto hadal jeedimihii hore ee Somaliland degan oo aan dagaal ku jirin. Hadal jeedinta labada gole ee Kasokow, waxaa dhageysanaynaa shacabka Somaliland ee iyagu duruufo adag oo nololeed ku jira ay wariyeen muranka siyaasadeed iyo danayaal badan oo gaal iyo muslimba leh, oo dabcan sida caadiga isugu jira kuwa jecel Somaliland degan oo nabadda iyo kuwa jecel Somaliland dunta oo isdiida. Doorkan khudbadaada waxba waqti ha iskaga lumin inaad cid u hanjamto ama ka hadasho arrimaha geeska iyo kuwa caalamka. Hadaljeedintaada waxaa laga fiirinayaa oo keliya sidaad uga hadasho arrimaha gudaha iyo doorashooyinka. Isla marka aad dhammaysana waxaad noqon doontaa hogaamiye quus ah oo hoggaan kala baxa ama hogaamiye fahamsan duruufta siyaasadeed, mid amni iyo bulsho ee Somaliland ku jirto ee uga tanaasula dadkiisa wax badan uu jecel yahay. Mudane madaxweyne, haddii aad xasuusato Somaliland oo ku jirta xaalad ka fiican tan maanta ayaa diiday inaad aqbasho habdhaqankii soo jireenka ah ee Somaliland ku dhisnayd ee wadatashiga iyo ismaqalka. Waxaa talo ka diiday madaxdii xisbiyada ee talada doorashooyinku kaala dhexisay. Waxaa talo ka diiday oo kala dirsay salaadiintii dhaqanka iyo culimadii Jamhuuriyadda Somaliland isxilqaamay. Waxaa talo ka diiday guddoonka labada aqal oo wada socda. Waxaa talo ka diiday waxgaradkii iyo ganacsatadii Somaliland. Waxaa diiday oo hoos u kala furtay guddiga doorashada ee aad hadda tiraahdo iyagaan ka sugaynaa inay muddeeyaan waqtiga doorashooyinka oo hore usoo bandhigay inay muddo 9 bilood gudahooda ku qaban karaan doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyntiina waxaa duufsatay guddoomiye Suleymaan Maxamuud oo runtii ka hoos maray halkii ay kasoo bixi jireen maalintii adkaato raggii u horeeyey xilka guddoonka golaha guurtida ama kula jiray oo aan ka xusi karo Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdi Waraabe, Allah u naxariistee, oo aad ku tiri muddo xileedka 5 sano ku darso, anna 2 sano igu soo dar. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad hadda garoobsatay inta taladaasi noqotay taladii islaanta ee uu ku maahmaahay Maxamuud Xaashi, oo aad wixii hadda ka dambeeya dadka iyo dalka u tiri doonto, aad dhegeysan doonto dadka taladu kaala dhexeyso iyo waxgaradka ee Somaliland. Mudane madaxweyne, aniga aragtideyda, iyadoo laga qiyaas qaadanayo khibradii laga dhaxlay iyo siday bulshada Somaliland u kala qaybisay doorashadii ururada ee 2012-kii, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo colaadda ee Somaliland ku jirto, iyadoo la ogyahay in xisbiyada ama ururadu leeyihiin magacyo fiican, dad badankiina ku wada jiraan, laakiin ay yihiin xisbiyo ama ururo beelo leeyihiin, adigoo og in Somaliland aanay qaadi karin muran ama kala qaybsanaan siyaasadeed oo dambe iyo doorashada oo dib usii dhacda, adigoo aan iloobin, mudane madaxweyne, in shacabka Somaliland abaal kugu leeyihiin oo madaxweyne kugu doorteen iyagoo og inaad tahay nin militari ah oo yaro khilaafsan iyo inaad hadda tahay madaxweyne muddo xileedkiisi dhammaaday. Aniga suuragal ilama aha in lasoo horumarin karo doorashada ururada. Haddii aad soo horumarisana wuxuu dalku gelayaa marxalad aan la qiyaasi karin meesha ay ku dhammaanayso. Ugu dambeyntiina ma jiri doonto maanta cid ama beel kaa yeelaysa ururkaaga u dhacay. Sidaas awgeedna waxaan kugula talinayaa inaad talada ku celiyo golayaasha aada la hadlayso, madaxda xisbiyada iyo ama ururada iyo waxgaradka Somaliland, oo aad fasaxday in dalka loo geliyo doorasho madaxweyne oo ku dhisan duruuf gaar ah oo ay u tartami karaan madaxda saddexdii xisbi ee horey u jiray iyo madaxda ururada siyaasadda ee cusub ninkii u diyaarsan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda heerarkeeda kala duwan ee leh ilaalo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo iyaga u gaar ah waxay kor u dhaafayaan 2000 oo mas-uul oo u dhexeeya agaasimo waaxeed, taliye saldhig, guddoomiye waaxeed ilaa madaxweyne. Tirada askarta madaxda waardiyeysa waxaa xadida dhaqaalaha mas-uulka iyo sida uu u heli karo gunno 100 ilaa $250 u dhexeysa. Gawaari uu askarta ku qaatay iyo deegaan qaada ciidanka 200 ilaa 100 askari ayay u dhexeysaa tirada ay mas-uuliyiinta isku ilaaliyaan. Celcelis ahaan mas-uul kasta oo dowladeed waxaa waardiyeeyey 8 askari oo dowladdu bixiso mushaharkooda iyo xuquuqdooda kale ee ciidan, taasoo ka dhigan in 16,000 oo askari ay ku mashquulsan yihiin sugidda amniga mas-uuliyiinta dowladda ee Muqdisho keliya ee ku sugan. Si kale haddii aan kugu dhigo, ku dhowaad kala bar ciidanka ayaa waardiya waa mas-uuliyiinta dowladaha. Dhanka dhaqaalaha, waxay dowladdu ku kalifaysaa bixinta ku dhowaad 60 milyan sanad kasta, taasi oo lahu culayska ay leedahay marka laga hadlayo dowlad ku tirsan taageeryo maaliyadeed oo dibadda ka timaada. Su-aashana aan la isweydiin ee laga yaabo inay waxweyn kala maqan tahay dowladnimada ayaa ah: ma loo baahan yahay ilaalo gaara oo tiradan leh?
Markaan dib u fiirino nooca weerarada ka dhaca Muqdisho, xal uma aha tirada ciidanka ee madaxda waardiyeeye ee waxa ay kordhinayaan xaddiga khasaaraha oo keliya, taas oo muujinaysa in haba yaraatee aysan u adeegnayn amni sugid iyo arrin nabadgelyo la xiriirta midna. Hawsha ugu weyn ee ciidamadan u qabtaan mas'uuliyiinta waxaa lagu sifeyn karaa waddo fursi, iyaga oo hubinaya in kolonyada mas'uuliyiinta aysan ku hakan ciriiriga waddooyinka Muqdisho. Waxaa intaasi soo raaca adeega xaragada iyo ismuujinta, maadaama ay dhaqan siyaasadeed noqotay in maamulka lagu qiimeeyo tirada ciidamada waardiyeeye iyo gawaarida ciidanka ee u haysto. Haddaba 16,000 oo askari maxay qaban karaan? Saddex meelood laba meel ciidanka AMISOM ee dalka jooga ayay tiro ahaan u dhigmaan. Halkaas ayaad ka garan kartaa waxa ay kusoo kordhin karaan amniga Soomaaliya haddii loo howlgeliyo sida ku habboon. Haddii aan dhan kale ka fiirsho, waxay ka badan yihiin ciidamada Danab, Gorgor iyo kuwa Eritrea lagu soo tababaray oo la isku geeyey. 60 milyan sanad kasta maxaa lagu qaban karaa? Saddexda isbitaal ee Banaadir, Madiina iyo Matini ee dowladda haddii sanadkii mid walba 20 milyan lagu bixiyo, waxay adeeg caafimaad oo heer sare siin karaan ku dhowaad nus milyan Soomaaliya. Haddii waxbarashada lagu maalgeliyo, imise arday ayaa waxbarasho heli lahaa? Bedka Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa 70 kilomitir oo isku wareega, iyadoo horeyba u yareed. Bal ka waran wax ka yar 20 kilomitir oo isku weera haddii ay ku sugan yihiin 16,000 ee askari ee aan ku hadalnay. Waa mid ka mid ah sababaha amni darrada ugu weyn ee ka jirta, maadaama aysan jirin cid ay ciidankaas hoos tagaan iyo cid ay ka amar qaataan. Waxyaabo yaryar oo la saxa ayaa lagu xaqiijin karaa himilooyin waaweyn. Mudnaansiinta iyo kala horumarinta howlaha dowladaha waa tiirka koowaad ee guusha. Wax ka beddelka habdhaqanka mas'uuliyiinta dowladda waa howl aan waqti iyo dhaqaale midna u baahnayn oo ay ku filan tahay go'aano si meerqab leh loo qaato oo la darsay iyo fulin keliya u baahan. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.